Waxay doqonay igu nacday gudidda aan gudayo oo i u aragtay inaan dooxayo. Dhaqanka iyo diinta haddii aan la ilaashanna, wax kasta oo aan la ilaashanay way lumaan. Balse dadxunnimadu qof waliba marka uu ka dhashay qabiil qarmoon, dhaqan xun, diinta ku ciyaara, asal xumidu aad ka dareemayso qaabka ay mujtamacu iskugu dhex jiraan, dowlad diid ah, been taageer ah, diin xumo ah, dhaqan xumo taageera, markii aan wax iraado isra gud bay la coloobaan. Waar anigu idin dooxi maayee, waan idin gudayaa, waana waajib inanku intaan u qaangaarin in la gudo. Waxaan idinka gudayaahina waa xumaha, waa ceebta, waa dhaqan xumida, waa diin xumida, waa waxaygiibaa tihiino inaan idin gutaan doonayaa, ma doonaya inaan idin dilo. Dooxniin how arkina gudniinkaan idin gudayo, ilaan waa dantiine. Intaa kadib, Ilaahay daadin siiyey baa mahad iska leh. Ilaahay i garansiiyey inaan dhaqankayga wixii dheeri ku ahee xun aan ilaashadaa ayaan u mahad celinayaa. Ilaaha qaadirka ah ee Islaam iga dhigay baan u mahad celinayaa. Ilaahay karsiiyey in aanan gaban, qarsan, la baqan, kana warwareegin sixidda waxa qaldan baan uga mahad celinaya. Mahaddaa iskale. Maanta waxaan doonayaa intaan jaarka gudayey ama aan gobol la aadayoon soo gudayey bay gurigaygii buuryadu ku weynaatay. Waa inaan dee gudaa. Abakar waa niman aniga la dhashay. Abakar waa niman Mursada ah. De mar hadday noqotay in qabaa'il loo wada hadlo oo qabaa'il laga wada hadlo, waa wax saxa. Dadku waxay sax u arkaan baa saxa. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa, Abakar ma wada xuma, waa gob. Markaan sidaa leeyahay waa gob, waxaan u samaynayaa iskama ammaanayeen, abtirsiyaan u yeelaya. Marka uu ka dhashay Cilmi Nuurtaray, marka uu oo ahaa geesigii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee abid intay Soomaaliya isu timid ay bilad geesi jabadda dushiisa ugu xirto, shaksigii ugu horreeyey. Shaksiga labaadna wuxuu ahaa Maxamed Cabdulle Jamcaale, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdulle Xalane oo nin Duduble ahaa. Ninkii saddexaadna wuxuu ahaa Doon Yaale oo nin Habargedir oo Saleymaan ahaa. Maadaama uu kaasi ka dhashay, ma gumoobi, ma wada gumoobi karaan. Laba, Xaashi Weheliye Maalin marka uu ka dhashay, sadaqayahankii ummadda Soomaaliyeed la cajiibtay, waa la taajiri jiray. Laakiin dadku markay taajir noqdaan inay macno kala suubiyaan bay. Ninkii safka loo geli jiray Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo guriga ummadda albaabkiisa ilaa iyo hoteelkiisii, Hotel Weheliye, oo aanay abid dhicin ilaa isaga mooyaane inuu ummad halkaa lacag ugu qaybiyo, raashin ugu qaybiyo, saliid ugu qaybiyo, ninkii ugu horreeyey wuu iman karaa isagoo kale. Intaan markaa intaa ku daayo, raggii uu ka dhashay Jilacow, ninka la yidhahdo dilay kuu ron yahay ee Dilax u Jimcaale, nimanka uu ka dhashay Yeberow Faarax, you name it, Balaag iyo qaar ka sii badan ma wada gumoobi karaan. Balse waxaan doonayaa maanta habeen dhoweyd wax aan arkay, gob iyo gun. Gob xagga iga dhig, guni ma qaadato. Wixii habeen dhaweyd aan kala kulmay ee aan ku arkay, wallaahi baan hadday gobi isu, hadday guni isu faanto, gun hadday isu faanto, hadday guni isu faanto, wallaahi baysan gun isu faantay samayseen. Wixii habeen dhaweed aan ku arkay beesha Abakar, dad odhanaya waynu hogaaminayna oo Calishiina hogaaminaya. Dhaqanka inaan ilaashadahay anay waajib igu tahay. Waa da'dii iga yareed marka qabiil ay noqoto, waa Sabdi, waa Majabo Sabdi, waa Abakar. Ana idinlana waxaan ahay ilaaliyihiisa, dhaqan ilaaliyihiisa, waana sax. Buuriyaa ku ballaaratay inaan gooyahayna waa igu waajib.
Ayaan darrada habeen dhawadaan arkay iyo wixii dhacay waa waxaan Abakar laga sugayn, waa waxaan laga sugayn Mursade, waa waxaan laga sugayn Hawiye. Noloshaydii habeen dhoweed wixii aan nimankaas ay inta TV u yeerteen oo Calishiina hogaaminayo waa ayee. Marka halkaasaan doonayaa inaan wax yar ka taabto. Marka war wax walba may isla qariyaan oo meel luuqa isku qariyaan oo waxay yidhaahdaan. Waxaan arkay Ibraahim Dheere, waxaan arkay Cali Shiine, waxaan arkayay ninka la yidhahda dilay kuurooya, ninka la odhan jiray Safiir, muxuu ahaa talow, ninka la odhan jiray, ninkii Colombo la dhashay walaalaha ahaayeen. Wixii aan halkaas ku arkay, Zaynab, wax la joojin kara maaha. Baraha bulshada yaallaan, way ka hadleen, lama joojin karo. Wuxuu markay qorsoon yihiin baa la qarin karaa, laakiin iyagii baan qarin, banaanka soo dhigay, TV u yeertay, meeshii iskugu yimid. Walaala inaan gudaahina waa waajib, waa qasab. Walaalkay buuriyada ku dayn maayo, ma geeyo, kuwa kalena raaci maayaan. Ee walaalkay waa kaas buuriyada lehe, ma buuriyaa ceeb leh? Wallahi aanay odhanayn iyo bilaah. Caqlina maahan, talana maahan in buuriye la wada yeesho. Marka waa in si layskugu daydo buuriyada layska gooyaa si dadku ay u noqdaan dad daahira. Waay, waxaan doonayaa Cali Shiinow, adiga iyo waa iyo marka nimankani waa nimankii ha Dinari, thank you very much. Dinari baan arkayay isagana, Ilaahay kama qaado, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way Dinari meeshaas dadka iskugu yimi. Waxaan doonayaa, ma dhaqan Murusadaha dhaqanka ay meesha la yimaadeen muxuu ahaa? Ma dhaqan buu ahaa wax? Ma dhaqankeenna noocana? Ma waxaad u fasiraysaan in dhaqanka Murusada uu sidan yahay? Miyaad nagu matasheenoo aad tilmaanteenoo aadna leedihiin oodna caayaysaan dhaqankeenna waa midkan? Su'aal, waxay yidhaahdeen, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal Soomaaliya u fiirsada oo Murusada u fiirsada oo Muslina u fiirsada. Waxay yidhahdeen oo odaygii ugu weynaa ee Calishiinaha uu ku dhawaaqay, waxaan arkayay sidoo kaleto Luul Maxamed Sheekhoon abti u ahay ilmaadeerna denaha. Maxay yidhahdeen? Luul way ka gaargaarsatay inay kelmaddaa tiraahdo, laakiin waxa la iskugu yimi dee intaa un bay ahayd. Muxuu yidhi? Senatarka ha noogala soo qaado, waa nagala boobay. Kow, sina ufirsaya, senatarka annagaa iska lahayna waa nagala boobaye, ha naloo soo celiya. Yaa soo celinaya marka? Mataqaanin haddana yaa soo celinaya oo loo diraya mataqaanaa? Senatarka annagaa iska lahayn oo Abakara, sidaas awadeed waa nagala boobay oo markii hore nagala boobay, ha naloo soo celiyo oo annaga iskale ha naloo soo celiyo. Mursada laba laba senatar, laba laba xildhibaanay kala haysteen. Nimanka Habar Dille ee Dhigdheer ka dhashay oo senatar aho, hal xildhibaan iyo hal senatar ay haystaan. Marka se aan idhahda sabdi ba aan idhaahdo, Majaba Sabdi ba aan idhaahdo, aan usoo noqdo Sabdi gabadh Cabdalle waa ognahayo, waxay maaragtay Marin Cariifa ah. Majaba Sabdina afar uu leeyahay oo labana Idinlaale, labana Majabaale, ee labana waxaa le Abakaraale, oo midna senatarkiia. Marka xagga Sooma senatarku maadaama uusan xildhibaan caadi ahayn, waxaan doonayaa marka maya, horta waxaa laidin sheegay yaa ka soo qaadaya, yaa soo qaadaya oo qofka soo celinaya wey. Ninkan lumaya ee subax habeenkii haddii ooridiisu ay tira orodoo soo kaadi, inta sariirta ka kaca oo hadduu sooba kaadsho musqusha uu gaaro, soo noqoshada balbalada kusoo hurdaya, intuusan Villa Soomaaliya balbala meehu waa isku furan tahay, dhexda kusoo hurdaya ee qabaa ee muxuu ahaa cudurkan hurdada ah ee isagoo socda iska hurdaya ama waagii hore lumi jiray, ee inta albaabka iska furo dhexda isagoo ku hurdaya xaafadaha wareegi jira laga soo qabtay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siduu Hawiye uga raadinayey, uga raadinayey, ugu raadinayey, uu Reelowla kasoo dhexelay isagoo dudumaag fadhiya ee uu cirbadda tusay ee yidhi, "War waxaani waa maxay?" Markaasuu yidhi, "Waa maxaar." Markaasuu yidhi, "Soo kac, jinni kula tegaya, waa adiga midkii la doonayey. Rooble Ubax, Rooble Ubaxow, orod noo doon ee maxaa Rooble Ubaxow nooga soo qaad Senatarka Habar Dilla nooga soo qaad ama Dhigdheer nooga soo qaad. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, nimanka oo weliba uu ku dhawaaqay ninka la yidhahdo Cali Shiino, kaaba qabiil iska wada Abakar, isagoo hogaaminaya danleyda Abakar ee siyaasadoonka ah. Maaha Abakar oo dhan, waa kuwa siyaasadda doonaya caqliyan. Marka damiir ah horta taasi Mursada ma qabataa? Orod Roobla ubaxow, senatarka nooga soo qaad Habar Dinle. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Rabbi baan idinku dhaarshay, damiirka iyo dadnimada iyo dhaqanka iyo ninnimada ah, ninnimada halkaas istaagtay maxaa lagu miisaami karaa? Isku weel ma noqon karaa? Abakar ma mateli karaan? Murursada dhaqankii ma tahay? Ma dhaqan Murursadaa kaas? Xaguu dhaqan Murursada ka soo galay? Huubadana huubadu dhashay meesha iskuban sida sumcadda naga dilaysa, magaca naga dilaysa, mawjadahan huubada ee isdaba yaalla ma loo adkaysan karaa? Dhaqanse taasi ma tahay wax la qaadan kara? Se ma tahay? Kow, hadday odhan lahaayeen war madaxweynuhu nooga soo qaad, gafba ha noqotee, waa la ogolaan kari lahaa xataa. Laakiin qofkan lumaya ee musqusha hadduu aada aan soo noqon karin, ee inta Hawiye laga soo raadshay oo laga soo raadshay noociisa mental noocana, inta laga soo raadshay isagoo duduma ag fadhiya laga soo helay ee laga soo kaxeeyey ee la yidhi warkaalay jinni kula tegiya adaan waxba kala garanayne, in ee lahaa aniga iyo madaxweynuhu waxaan isku fahnaa ma taqaanin, hee, aan ku wada shaqaynaba, hee, waa sheekaysanay. Markaasaan waxaan u sheegay inaan ubax ahaa jira. Markaas isagana wuxuu ii sheegay inuu ubax ahaa jiri. Markaasuu wuxuu ugu yidhi xaggaad ka ahaa jirtay? Markaasaan ku iri Wardhiigley, warqadii ka akriya. Markaasaan adigu war xaggaad ka ahaa jirtay? Soo yiri waa beriyan ka ahaa jiray. Saasaan ba isku fahanay. Yaa salaamu calaykum waraxmatullah. Intaas waaye khudbadiisu. Qofka noocaas ah marka ay la yiraa, marka aad tiraahdo orodoo xildhibaan doon, balaaya wadnaha idinku dhufatay, waa naceebayseen, waa nacayseen, dhulkaad nala dhacdeen, Abakarna ciidaad ku jiideen, waana afgembiseen, gun baadna nimankaas ka dhigteene. Deg deg waa in aad uga bixisaan raaligelin raggii nin waaweynaa ee meeshaa iskugu tegay, ee aan gabdhaha geyin Soomaaliyeed, ee aan gabdhaheena geyin. Dhaqanka noocaas dad leediin isma geyno. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan hayn Abakar inaad gabdha siisaan ama aan anagu siino. Nimankii waxaas ku sugnaaday ee waxaas nolol ka raadiyey, dhaqanka noocaas oo uga dhawaaqay madal loo wada joogo oo ay microphone inta qaateenoo TV isku qabteen ay noo soo dhigeen intaasoo ceeba oo la isweydiina ruuxaas ma Mursada? Qabkii iyo qiimihii iyo darajadii iyo dadkii aan soo mar iyo waxaan soo marnay iyo waxaan Hawiye ka dhex ahayn iyo waxaan Soomaali ka dhex ahayn, anyaanyufkaas anyaanyufku dhalay huubadaas ayaa hoosta u dhigtay, haadaana ka riday. Murusadana waa in uu ku qabsadaa oo uu xaal ka bixiya yidhaahdaa, iyaguna waa inay xaal degdega bixiyaan. Su-aal kale, xildhibaanka yaa iskale senatarka? Senatarka yaa Abakar u gooyey? Goormee Murusade ku heshiiyey in senatarka ay Abakar leeyihiin? Goormee Murusade ku heshiiyey? Goormee lagu heshiiyey? Hal senatar uu leeyahay Murusade Karanlow ka dhexeeya. Horta waxa weye, waxaan waa wax Murursado keliya ma Murursado keliya maahane, waa cad Karanle ka dhexeeya oo Sixawla leeyahay oo Gidir leeyahay oo Kaariya leeyahay oo Murusade leeyahay, annagaa wada lahayd. Waa kow senatarkan. Haddii Habar Idinle ay 4tii sano soo qaadatay, yaa u gooyey Abakar in ay afarta dambe qaataan ama ay iyagu iska lahaayeen, annaga iska lahayn oo nagala boobay? Waa kan, waa idin kale. Goormee Abakar loo gooyey senatarka iga iska leeyahay? Xaggee lagu yidhi? Ma waxaad ka xigtiin Habar Idinle? Ma waxaad ka xigtiin haddii ku rey nimanka la yidhahdo haddii laydinkeeda leeyahay Cabdalle? Ma waxaad ka xigtiin Daguuro? Ma waxaad ka xigtiin Helibi? Ma waxaad ka xigtiin Habar Ceeno? Yaad ka xigtiin? Yaa gooni idiin siiyey?
Mise gabar xaafadda maaragtay intaasoo wiil oo isla dhalatay iyo gabar guriga joogtaynu ahayn, oo gabadha wax ay leedahay garbasaar, wuxuu ma garbasaaraha, ma goorgoradba, ma idinkaa meesha ka gabdhaa, ma goorgoradaahoo senatorkuyo waa midaan Murusadaha kala geyinoo idinku keliya inaad qaataan ku kala rag yihiinba, oo aad leedihiin waa goorgorod oo ragga kale ma geeyaan, oo anaa gabaray hallaysiiyo, oo Abakaraad gabar ka dhigaysiin. Sideed gooni ugu yeelateen? Ummadda u sheega, sheega goorta la goosta, sheega. Ma Murusadaa tiri iskugu faana? Ma Murusade awood iskugu faana? Lafta lafta ka dhacda ee ama lafta kale ka tira badan reer hebel dhaha: Idille, Abakar, Daguuro, Hilibi, Habarceeno. Sheega reerka reer ka badan ee tiro lagu isnaqaanaa, hala sheego. Waa laftee saad gooni ugu yeelatay? Keliya waa in senatorku uu googorad yahay saad keliya oo aad ku weecisaan oo aad leedihiin, aad caayaysaan Abakarkii sharafta iyo qiimaha lahaa, oo aad leedihiin Abakar waa gabar, inta kalena waa wiilal, ee waa googorade, yaan cid kale la siinin, Abakar la siiya. Abakarna ma geeyo, kelimadaasi ma geeyo. Abakar waxaa ceebeeyey inaan gumee danley ah iyo qof aan hoggaankiisa geyin sida Calishiin oo kaleeto. Haddiise Saynab iyo Calishiina idin hagi tagaan, idinkaaba haadaan ku wada dhici doonaa oo gartiina loo dhiibo Calishiine iyo gabar, oo wallaahi bilaahi tallaahi idinkaa hoogi doonaa. Ee allow maanta yaa isbar qabtaa ummadda dadka Soomaaliyeed oo dhan oo Murusado dhaqankiisa eegta oo sharaf badan u haya, oo wixii idinka yimid aan ka filayn raaligelin bay idinka doonayaan. Waa ummadda Soomaaliyeed, maaha Murusado keliya. Waxaa idinka yimidu wax gobi ka tim, wax gob laga sugayey iyo damacu meesha uu idin geeyey ee nacasnimada ihi ma aha wax gobi ku haasawdo. 3 iyo 9 iyo karanleen laga sugayey, cadkana karanlaa iska wada leh. Abakarna gabar gudan oo gooniya oo inta dhar la soo gadayo, dhar dumar ah meesha ma yalle. E Abakarna waa nin, Idinlana waa nin, inta kalena waa rag, wuxuna waa dhar rag, raggaana wada leh. Qola la yidhi idinkaa gooni lama jirta, reerka ha ceebaynana, hana caayina, si gaarana Abakar how caayina, si guudna how caayina. Haddii lay ku reeya Karanle waa cad Karanle iska leeyahay, waa loo siman yahay. Waad dambowdeen, caqli baan jirin, damiir baan jirin, waad bahdilan tihiin, waana ba'aysaan, laakiin waa iska kiin qaban doonaa. Waxaan rabaa Mursade inaan mid u sheego. Warnimo yahow, dhaqan baaba baa nagu dhacay maanta. Anigu waxaan isleeyahay Cali Shiin horta wuxuu ka joogayaa Cali Shufto, ninka Cali Shufto la dhihi jiray. Cali Shufto waa taqeen, nin Israafiil uu ahaa. Siduu laaluush maxkamadaha uga qaadanaya, maxkamadahu ka shaqayn jiray, siduu maxkamadaha uga shaqayn jiray buu wuxuu sameeyaa wax allaala, wuxuu sameeyaa laaluushuu dad ka qaataa, waana xaakin. Maxamed Siyaad Barre maadaama uu Murursadaha aad u qiimeyn jiray, waa la qabtay. Ilan qaadi laaluush qaadanaya waa musiibe eh. Shaqadiyaa laga eriyey. Shaqadii markii laga eriyey buu wuxuu bilaabay, lama xirin, maadaama aad maaragtay dowladdaasi ay xoogaa qabyaaladooda meesha kaga maqnayn, maadaama ay haddaa la idankeeda leedahay ay dowladdan reerkaas aad u ixtiraami jirto, Maxamed Siyaad Barre ay aad iskugu dhadhawaayeen. Shaqadiin baa laga eriyay. Waxaa la yidhi nin calooshiisa loo diray colaadi uma dhiman eh isdaber. Wuxuu sameeyaa marka maxkamadaha albaabkooda inta fadhiisto buu waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo xeerka qoyska oo ay yidhaahdaan ninku naagta ma furi karo, maaragtay, iyadoon laysla ogolayn, oo meelihii khilaafyada badan dumar badana lagu laayay oo loo dilay oo furinka intay dideen lagu dilay xitaa berigaas. Waxaa kaleetoo jira naag baa doonaysa inay ninkeedii iska furto ama ay tirahdo wuu ifray, markhaatiyaa loo baahan yahay. Marka albaabka banaanka inta fadhiisto wuxuu leeyahay: "Anaa ka markhaati ahaa markii la furay, anaa ka markhaati ahaa markii la furay." Shahaado suur. Nin Murursada ah oo Israafiil oo ahaa, Cali Shuftaa la odhan jiray. Horta maanta Cali Shuftaa horta Israafiil iyo Abakar ba hogaaminaya hadduu Cali Shiinaya.
Dhaqan xumo iyo diin xumo iyo waa waxa aan arkayna maanta. Rooblow, senatarka annagaa nagala boobaye, nooga soo qaad Habar Idinle ama Dhegdheer nooga soo qaad. War Gablame, ma Rooblaa kugu dhiibay? Jaahilnimadiina kaaga daran raggii waaweynaaye meesha fadhiyey. Senatarka xildhibaanada ma Rooblaa noo qeybiyey mase Farmaajaa noo qeybiyey oo Mursado u qeybiyey karan leh? Xaggay ka soo galaan? Yaa siday xaggay ka soo galaan? Bal ii sheeg, xaggay ka soo galaan? Mise waa wax karan la leeyahay oo iyagu inay qaybsadaan ay tahay oo qayb mar hore loo helay oo la kala haddii Ilaahay ku royay, muxuu ahaa isha heshiis lagu ahaa oo dhexdeenaya yay tahay? Qofka ma Farmaajaa ka qaadi karaa? Ma Rooble Ubaxaa ka qaadi karaa? Ma dowlad yaa ka qaadi karaa? Yaa noo qaybinaya? Magacaaba oo magaciinba guri ba'ay. Dadka waa ceebayseen, Abakar waa ceebayseen oo annaga waana ceebayseen oo ummadda Soomaaliyeed noohan weyneyd wax kalaad noo tusteen. Berkaa belaa idin goysiyey. Waxyaa asaasiqa baaba baa tihiin baaba. Waxaan sheegayaa wadanlayda Abakar baan sheegayaa ee hunguri xunta ah. Ma sheegaya dadka gobta ah ee Abakar sheegi maayo oo yacni 80% gobta ah. Waxaan sheegayaa waxaasay wixii soo daba kacaya meesha wax kala cunayay ee xishoon waayey xataa inay soo daba war heede meel xun lama fariisto, waa laga kaca, xataa lama fariisto. In la soo galo meel guni fadhido sax ma. Maxaa dhacay marka? Ninkaas haddaan idiin sheegay oo Cali Shuftaha oo aakhirka isagoo waalina Abgaal dilay, macawis loo soo dhiibay oo Sacuudi Carabiya looga soo dhiibay ka furanayeen. Markaasuu dhintay Cali Shiinow. Horta dariiqii baad maraysaayo, haddii aad waxaan aan la joogin Abgaal baa mara ay kugu dili doona macawis sida Cali Shufto. Cali Shuftana ma hogaamin kariyo oo wallaahiya Abakarka gobta ah iyo Murursado toona. Laakiin adiga iyo Saynab meesha aad u wadaan, haddii Abakar iska garan waayo gurigiin, Abakar gurigii waa ba'ay. Wallaahi waa la gumoobaya, bilaahi waa la gumoobaya. Ee allow yaa hadda ka jooga? War Abakarow, kaca oo waxaan iska wareejiya. War waa la go'ay. War waxaana wax dhaqana maaha. War dhaqan Abakar maaha kano. War dhaqankii Cilmi Nuurtaray maaha. War dhaqankii Dilax u Jimcaalo maaha. War dhaqankii haddii Ilahay kuu ron yahay muxuu ahaa Yabrow Faarax maaha. War dhaqankii Naxar Cagweyn maaha. War dhaqankii gobta maaha. War huubaa soo baxdaye, huubadu iyo huuba idinka dhigine rida annagana yaysanna baabi'inin. Ilan haddii iyagu ay saas noqdaan, xaggeen kale aadna? So isla go'i mayno, isla bi'i mayno. Wallaahi waa la ba'ay oo bilaahi waa la ba'ay oo tani waa dhaqan dumar, dhaqan dumar hogaaminayo iyo Calishiin oo ka liita. Talaba Calishiine waa taqaanaan. Calishiine Israafiilo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi oo afar xabaahu laba u kala tuuraya, gaafow iyo wuxuu u kala tuuraya iyo haddii Ilahay kuu roon yahay lafti kale hadduu wallaahi kala tuuraya oo bilaahi kala tuuraya. Ee allow yaa idin yidhaahdaa hadda tashada, caqli haddaad leedihiin. Dhaqanka hadduu kaasi Rooble Ubaxow noodoona liidanaan badana hoona liidi oo kaa hoos noo dhigi oo kaa dhaqan xuma ceeb badana gurigaaba laa ilaaha ila Allah doqonay dabkaabe, doqonay dabkaabe. Waxaad yeeshaan wax la qaada. Talabaad waxaan u sheegayaa xildhibaanada dhalay iyo gabood. Xanaan, aadaad u mahadsantaha. Thank you very much walaal. Thank you abti macaane, sharafta iyo qiimaha iyo darajadan kula jeclahay iyo dadnimada Allaha ku xafdiya abti. Labadaasuu u kala tuurayaa. Waxaana hubaahon ogahay tani maaha dhaqan nagula yaqaano, tani maaha gobonimadii nagula xaman jiray, tani maaha wixii Soomaaliya naga eeganaysay. Waxaynu Farmaajo noo qaybi, Farmaajo nooga soo qaad. War Farmaajo muxuu naga qaadi karaa? Farmaajo waa wiilkeenna, waa madaxweyne, isagaan meesha ku haynay, isagaan meesha ku celinay, waana inuu nooga dambeeya. Waxaan horta rabno waa qodobka koowaad. Haddii caqli shaqaynayo weeyaan, dhaqan shaqaynayo, waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Laakiin hadday qabiil noqoto, qabiilkii keenay Cabdidoor baa keenay naftirkiisa.
Annagaa ku ilaalinay Tulkii kama sokeyn Gado iyo meesha la yidhahda dilay ku roon yahay iyo Caabud Waaq. Waa ku faraxsannahay, waa wiilkeennii, wuxuu dhalanay waa caruurteennii, qiimo iyo darajo, laakiin dhaqankeenna kuma tuman kariyo. Gabar buu naga qabaa, xidid baynu nahay, qiimayn buu nagu leeyahay. Waa markuu isaga madaxweynenimada kusoo hartay. Madaxweynenimadu iyo xilku ma aha abtirsinya male, xididna ma aha, abtirsinyana maaha. Madaxweynu inoo yahay, madaxweynuhuna kuma xadgudbi kariyo xeelalka annagoo aan leenahay ee aqalada ee sare iyo aqalada hoose. Caqli baydaan lahaynina, fikir baydaan lahaynina, garashaydaan lahaynina. Iimaan Jamcaaleha lagu wareejiye xilkan. War waxaanay wax caqliya maaha. War ninka la yidhaha waxaan la hadlay hadda ka hor, fikiraan soo jeediya, waxaa la war Soomaaliya, Mursadow, Soomaaliya weyna sugaysaa. War SYSha qarniga noqda. War intaasaa tire la egtiina ummadda Soomaaliyeed ceel la doona. War maandeeqo way haraanantay, halkaas dejiya. Oo isoo wacyi Yuusuf Kinge, ilma abtina waa nahay, oo waxaa dhashay Faaduma Maxamuud Hoogaan oo Cali Cubeyd. Anigana waxay dhalay Aamina Casir Dhuxle oo Cali Cubeyd. Hooyadan waa Wacaysle, sida kalena ilma adeeranuna. Waa isoo waciyay, wuxuu yidhi waa kala dhigdhigiyey. Markaasuu yidhi sidaasaan ka dhigaynaa oo sidaasaan ka dhigaynaa oo Ilaahay wadkii uu keena waa dilay. Meeshii gobay ka dhamato in huuba soo baxdo ama dumar u taliyo, war sax maaha. Dumarku waa talin karaan, laakiin madaxa ugu sarreeya inaysan noqon waa sharci baa ka yaalla diiniya. Madaxa ugu sarreeya madaxweyne inaysan gaalamihin, anagu muslimnaana, laakiin gabdhehen waa saasan gabdhaha ugu hufan leena. Markasayna inay maaragtay iyo Calisheynay inay Abakar siday doonaan ka yeelaan, dhaqanka Murursasay ka doonaan ka yeelaan, in ciidda lagu jiido, in Rooble ubaxow hebel nooga soo qaad la yiraaho, dadkana ma qabato, nama qabato annaga. Abakar ma qabato, Mursada ma qabato, Majaba Sabdi ma qabato, Sabdi ma qabato, kalena lama qabato, nama qabato. Dhaqanna maaha inay xaal ka bixiya, caqlina yeesho. Talabaad, senatarka cid go'aamiseeyo ma jirto. Habar Ceene lagama xigo, Habar Maxamed lagama xigo, Majaba Sabdi lagama xigo, Oday Sabdi iyo Cabdalla lagama xigo. Waa u simannahay. Karanlaha kaleeto, Kaariye karanla leh oo siixawlo leh oo haddinay ku reeyo gidir leh baan cidina ka xigin oo waa la wada leeyahay. Cid idin go'ysay ma jirto. Caqliga ha shaqeeyo, yaysan dhuuntu shaqeynay, dhuunta jinni idin gooyi, caqli baydaan lahaynin. Intaas intaan uga soo gudbo, waxaan rabaa Mursadow laba kelmadood inaan yidhaah. Horta lamayow, anigu waxaan soo gaaray iyadoo ay taliso 21 nin iyo laba nin oo taladu ka go'do. 21 nin, 21 nin oo ah haddii Ilaahay kuu roon yahay kaaba qabiilla ah iyo ugaaska iyo islawga oo Galhareeri iyo Ceelbuur kala jooga, oo 21-ka waxay go'aamiyaan loo gudbiyo islawga iyo ugaaska. Wax ma diidi karin ugaaska iyo islawga. 21-ka awoodda lahayd haddaysan isku khilaafsanayn waa ku qasbanayeen labadana yeelaan. Fardaa laysu diri jiray waagaas, maanta waaba internet iyo adduunkii. Waxaa laydinka rabaa, niman yahow, huubo, mawjado huubo ah baa isdaba yaalla. Qayb markaad fiirido Maxamed Xasan Xaad oo aad garanaysaan oo dhuunta caqligu kaga jiro baa dhinaca hagaya. Markaas waa mawjada soo horeysa ama hirka soo horeeya, mawjada daba taallahina waa Calishiine iyo huubo huubo daba taalla oo mawjada ah baa ilma adeereel idin kala dambeeya oo idin daba socda. Hawiyana anigu waan ogahayo halkaad martaan bay wallaahi marayaan, sababtoo ah ciyaaryahanada ugu fiican idinka ahayn ama dadka dhaqanka haga. Hawiyana ha salfanina, idinkuna ha salfanina, ee caqli yeela, caqli keena, dhaqankii xajiya, dhaqankii soo celiya. Waxaan la ilaashanay way lumaan kolay diinta iyo dhaqanka tahay way lumayaan. Waxaan la ilaashanay, war ha la ilaaliyo oo inta laysu yimaado dhaqan gob ah ha la sameeyo, dhaqankan gunta ah ee mawjadaha isku xiga ee isdaba yaala. War halaga Boko Xaram waad ogtihiin, meesha kale nimanka qaraha xaganay ee qararab qararab een caqli bartiisba lahayn, caqli habhabkan. War intaa isu timaadaan dhaqan sharaf lahoo ummadda Soomaaliyeed idinkaga dayato, ilma adeerreew sameeya oo ummadda ha laysu doono oo dhaqan adag oo sharaf leh oo ummadda Soomaaliyeed qiimeeya Oo idinka idin qiimeeya oo darajo leh oo waxa xun idin diida oo waxa fiican idinku hagaa ha la sameeyo. Raggii hore kama egday rag 21-kaas nin iyo labadaas nin ee ugaaska iyo waa aabbahay ama awowgay awowgiis iyo Ugaas Xaashi, Ugaas Faarax, Ugaas Mahadalle, Ugaas Woman, saasoo kaleeto. Labadan reer Islaaw iyo reer Ugaas waxba ma bedeli karan. 21 nin ayaa keeni jirtay talada. Waxay isku raaceenayna labadani ku baraysnaan jireen, laakiin waa laga talagelin jiray iyagoon fasixin. Hadday dagaal tahay iyo hadday nabad tahay iyo hadday wax uun tahay, lama samayn jirin ilaa labadan la horgeeyo. Fardaa loo diri jiray, ugaaskaa loo tegi jiray, waa fasax ayuu oran jiray. Islawgaa loo tegi jiray, Galreer loogu tegi jiray, waa fasax ayuu oran jiray. Dabeetana markuu arrinkaas la ogeysiiya wax la qabsan jiray. Waana waxa Murusada isku dhici waayey weligiis. Sabti iyo Farcen isku dhacay miyaa dhacday weligeed? Habar Maxamed iyo Habar Ceyno isku dhacay miyaa abid dhacday? Sabti dhexdiis kaga dhacay miyaa abid dhacday? Majabo dhexdiis kaga dhacay miyaa abid dhacday? Ma dhicin. Waxaana kala hayey waxay ahayd habkii aan u dhisnayn oo ahaa hab dhisme adag leh. Wax walibana maamul iyo talo iyo dhaqan kama soo haraan. Arrinkaas hadda ka horaan soo dhigay, baraha bulshadaan uga hadlay, maadaama aynaan wada joogin oo anigu aanan Xamar joogin. Habar Gidiraa ka faa'iidaysatay, waana ku faraxsanahay, laakiin fulinteediyaa laga rabaa. Waa dadkeennii, waa eheladeennii, guddoomiyey samaysteen, qaabkii aan u sharaxayay sameeyeen, qaabkaa sameeya si ilbaxnimo ah iyo guddiyo kala hooseeya dhisaan iri baan idiin soo jeediyey. Markii aan Yuusuf Kiinka markuu isoo wacay, waad ogeydeen, markhaati baad ka tihiin. Guddi siyaasadeed, guddi dhaqaale, guddi dhaqan, muxuu ahaa waxa la yidhaahdo marjac loo soo noqdo, maxkamad wax go'aamisa haddii waxa la isku fahmi waayo. Sidaa u sameyn Habar Gidir ka faa'idaysa, waan ku faraxsanaa. Lakiin anigu waxaan hubaa Habar Gidir fulin mayso. Way qaadatay, waa go'aan aad u fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way ii fiicnaan lahayd iyagoo fuliya, laakiin waanay fulin karin. Anigu tolkay waa aqaanaa, nin Hawiyahaan ahay, dadka waa kala aqaanaa, waa ka dhashay. Soomaaliya waa dadkeedii, dadkaygii waan ka dhashay. Cidda fulin kartana waan aqaanaa, cidda aan fulin karna waa Habargidir. Marka waxaan leeyahay, war Habargidirey, kelmaddaas aad iga faa'iideen hadda waad samayseene, fushada oo sameeya, waad taajiraysaan, waad dhaqaaqaysaan oo wallaahi ah dadkaa idinka nabadgelaya, dadkaad ka nabadgelaysaan, heer saraad gaaraysaan. Fuliya keliya, hay abaal idinkama rabo. Saasaan ku qabaa, saasay abaal iigu tahay. Doqontanay idinkuna war hadda sameeya. Waxaa la yidhi ey, yaa la yidhi ey. Marka reerkiisu sab qabo buu aadaa, haddii ku reeya meel aan loo joogin. Berigii Habargidir ka faa'iidaysa anigu u sheegayay, iyaga waa tal markaasaad ka faa'iidi weydeen. Hadda ka faa'iidaysta wixii Habargidir qaadatay, waa idin wanaago, waa dadkiiniya, idinkuna hadda sameeya. Intaasaan anigu idin leeyahay. Laakiin haddii huubadan, mawjadahan huubada ee isku xigahi, wallaahi mawjada hore ee qarmoon haddaadan ku dhimanina, midda labaad waad ku dhimanaysaan hadday idinku timaado. War mawjadahan si loo baabi'iyo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Hadda dhaqanka isugu yeera, isu keena, war xorooba, war waa gumowdeen, war dhaqanaadan lahayn inaad dhex gasheen. War waxaad arkaysaan iyo Rooble ubaxow, senator hebel nooga soo qaada ayaad maqlaysaan. War ilmadeer wax isku fala oo dhawaqa noocaasa ninkaad ka yeertiin, birta mariya. Hore uu u yidhi aniga adeerkay Afgaab, doqon Mursado ah iyo dirac Abgaal ah iyo doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargidira, afartaba Ilaahay kaama dhigo. Waxaad ogaataan maxuu ka waday doqon Mursada Ilaahay kaama dhigo. Doqon naguma dhex noolaan jirin. Maanta laakiin doqonka keliya wax walba doqon. Muxuu ahaa Cali Shuftoo miran baa dayra hogaaminaya. Waa kan Cali Shiine, Maxamed Xasan Xaad. Waxaad arkaysaan dhaqan xumed inala quursadaa imanaysa haddaan dadka ugu qiimo badnay. Haddii huuba ku hogaamiso, haddii mawjado urayaa maalmeeda, de waad soo uraysaa. In dadkuna uf inay yidhahdeen xaq bay u leeyihin ummadda Soomaaliyeed. Uf shalay haddaad udgoonayd, maanta inay uf ku yidhaahdaan, haddaad adigu soo urto, haddaad adigu xaaris mariso, haddaad adigu hogaankaaga wasaq ka dhigato, waxaa imanaysa in lagaa cararo. Marka intaan lagu quursan, war fadhiga ka kaca, war fadhiga ka kaca, wax isku fala, wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah, Wax dowladnimada lagu taageerayo, waxaad xubintiina qaadataan, wixii laydinku ixtiraami jiray, wax dadku idinkaga nabad galo, waxaad dadka uga nabad gashaan, wax aad macna ku samaysaan, wax aad ku soo ceshataan waxaad ahaan jirteen. War ku kaca, hore loo tijaabiyo, waad samayn kartaan. Awal waa wax la tijaabiyey oo meel yaal, inaad ummadda Soomaaliyed ugu taajirsanaataan, inaad ummadda Soomaaliyed ugu tala fiicnaataan, inaad noqotaan qabiilka aan isdilin ee farahaas leh, ilaa iyo degmada Ceelbuur, ilaa degmada Galhareeri, ilaa Jacari iyo Bergaan, ilaa iyo Cows Weyne, ilaa afka Dayniile iyo Warmaxan iyo muxuu ahaa Duqsiile, ilaa iyo afka meesha la yidhaahdo, meel kasta oo aad joogtaan in aydan isdilina. Waxaa keenay waa tale awliye miihdin, tala rag unkay bay ahayd. War hadda intay isu tagteen, weliba dhalinyarada wax baratay, intaad isu tagtaan adeer, war waxaan huubadan iyay baabi'ina, yaan la bi'in. Dadka Soomaaliyeedna dad ay quursadaan ha noqona, iyagana ha dhibaataynina. Wax dadka Soomaaliyeed dan u ah, idinka dan idiin ah, islaamnimada dan u ah, dhaqan ah, diin ah, wanaag ah, waxaad ahaan jirteen aad ku soo ceshataan. War hadda sameeya, waa sii socotaan oo wallaahi haddii Cali Sheeni iyo Saynab Cabdi Macalin iyo ninka la yidhaahdo dilay kuu ron yahay Maxamed Xasan Xaad iyo nimanka qaraha xagarayay oo Hotel Dayax ku xeraysnaa, haddaad intaas u dhaxaysaan, diinu Rabbulciza inaan midna laydinka arkayn, mana ahayn kuwa idin hogaamin jira kuwan ee wax isku falo inta kacdiin. War dhaqan samaysta macquula oo la qaadan karo, ood ku faantaan, ood ummadda Soomaaliyed ugu faantaan, waxna ugu qabataan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.